ربه ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allah khayr, waa mahadsan tahay adeer. Kulankan waxaa qabtay jaaliyadda Gura Dhaamoole ee, asalaamu calaykum. Kulankan waxaa qabtay jaaliyadda Gura Dhaamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Soomanaan kusoo dhaweynayaa inuu isaguna kelmado yar oo kooban xaggan ka yidhaahdo.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Mudanayaal, marwooyin, indheergarad, siyaasiyiin iyo culimaaudiin, marti sharafta ka soo qayb gashay shirweynahan, qurba joogta jaaliyadda Guraadhaamole ee North America, waxay idinku soo dhoweynaysaa qalbi furan iyo niyad furan. Ilaahay baa mahadle maanta halkan noogu iskaaya keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen ee yeeritaankii aan idin yeedhnay aada noogu imaadeen sida dhega fudeedka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xafladdan isugu imaanay waxay ku saabsan tahay maanta jaaliyad aan samaysanay oo aan ilaa federaal ilaa state ilaa federaal aan ka diiwaangelinay ayaan uga dhigaynaa da'fur. Waxaa kaloo noo weheliya dowlad deegaanka Soomaalida oo loo doortay beri dhoweyd madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar 5ta sane ee soo socota. Isagana waan u hambalyeynaynaa isaga iyo dowladdiisaba howlaha wanaagsan ay qabteen ee quruxda badan, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada, xagga beeraha, xagga horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu meelaha dhiman ee weli dhismahoodu uusan wada gaadhin, sida deegaanada Guraadhaamale oo kale, waxaan ka codsanaynaa iyadana in mataqaanaa uu wax ka qabto, dib u eegidna uu ku sameeyo haddii ogolaado Allaha awoodda leh. Insha Allahu arrintu saasay ku saabsan tahay. Anigu intaasaan kusoo gaabinayaa, waxaana u baneynayaa insha Allah odayaasha dambe ee igu xiga haddii alla yidhaah. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baalka lama maqlayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, waan idinku mahadinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen daahfurka jaaliyadda Guraadhaamole oo North America. Marka waa idinku mahadinaynaa 100%. Wakhtigiina qaaliga ah ood u hurteen ood naga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan, taas waa idinku mahadinaynaa. Tan kale, jaaliyaddu waxay martiqaadkan u fidisay dhammaan shucuubta ku nool oo Soomaaliya ama Itoobiya, deegaan kastaba ka socdaane, waan ku martiqaadnay. Hal hadduu ka jooga 100 baa ka joogta, laba hadday ka joogtana 1000 baa ka joogta. Marka waa idinku mahadinaynaa taas. Marka annagu waddankan markaan dib u milicsanna, waa waddan horay u maray. Afrikana waa la ogyahay xilligee wakhtigay soo martay iyo siday tahay. Marka annagoo wakhtigaa ka faa'iidaysanayna, inkastoon dib uga dhacnay oo tuuleed aan noqonnay, laga maarmaan weeye. Dad baa mahmaah baa jirta. Hadda ka hor qof baa suuq tagay. Suuqii markuu aaday wuu garan waayey siduu wax u iibsada. Markuu soo noqduu suuqii habaaray. Waxa loogu yeedhay haddana gar. Gartii markii loogu yeedhay buu gartii goon waayey. Markuu goon waayey buu dadkii garta gooyey buu habaaray. Marka annagu macnaha dadka wakhtiyaalka dhow yimid oo u soo haajiray waddanka sidaasoo kale weeye. Waddanka waa waddan horay u maray. Waddanka haddaanan Aadan u fiirsanin xaaladdiisa waxbarasho, xaaladdiisa caafimaad, xaaladdiisa dhaqan dhaqaale, xaaladdiisa maxay ahayd, nooc kastaba, weatherkiisa waad aragteen siduu yahay. Haddaadna u kuurgelin oo u fiirsanin, waad ku haftoomaysa. Waa nin bad ku dhacay waddanka jooga. Marka baddaasaan dhex galgalanayna, intaa waxaanu fiirinaynay bal in ay wax isbedelaan. Xaggii aan wax ka raadinaynay ma aha. Waxaa la rabaa dad isku duuban oo jaaliyad ah oy dowladda la dhiilgareeya, ama degmada ama ilaa heer gobol, heer federaal. Dowladdu open, wax kastaba way u furan tahay. Dowladdu lacag bay ku siinaysaa, wax kastay ku siinaysaa. Annaga ayaa jidkii loo mari lahaa ka habaawnay, laakiin hadda waan fahamnay, Soomaaliduna waa fahamtay badi, jaaliyad ahaanna waan fahamnay. Marka waxaa laga maarmaan noqotay in aan jaaliyad Guraa Dhaamole oo North America aan daahfur maanta ka dhigno. Marka ku soo dhowaada daahfurka jaaliyadda Guraa Dhaamole oo North America. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, Soomaalida Itoobiya waad ogtihiin, degma degma uma gudbi jirin, gobol iskaba dhaafe. Dad badan oo waxaa jira, dad waaweyn oo hadda ka hor 68-dii, 67-dii wixii ka dambeeyeyba xataa Addis Ababa aan aqoonin oon tegi jirin, lama aqoonin, degma degma uma gudbi karin. Maantana waad aragteen isgaadhsiinta iyo jidadka iyo xaaladdu meeshay maraysaa, airportada. Marka dadkii waxaa qabanqaabiyeyna waan ku mahadinaynaa, siiba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo aad isugu taxallujiyey horumarka. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, sidaad noo aqbasheen ood noogu imaadeen, 100% ayaan idinku mahadinaynaa. Annaguna maanta waxaan u fadhinaa xafladda daahfurka Guraa Dhaamole. Ku soo dhowaada. Waa ka baxay.
Aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Guraa Dhaamole oo Maxamuud Maxamed Cadow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa horta intaan wax kale u dhaadhicin in aan mahadcelin qaas ahaan ah iyo tii jaaliyaddaba aan bixiyo. Mahadcelintaas oo ah horta marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilaahayga weyn ee waaxidka ee maanta sukaaya keenay. Wax xun kama hadleyno, wax wanaagsan iyo aayado qur-aanna loogu furay weeyaan. Marka taa daraaddeed Ilaah baa mahadleh. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo martida qaaliga ah ee maanta ka soo qayb gashay shirkan oo dantoodii iyo arrimahoodii meel intay soo dhigeen maanta na hor fadhiistay oo nala fadhiya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Ta saddexaad, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dadka Guraha ee ka soo qayb galay, gaar ahaan dadka gobollada kale ka yimid waa la joogaa oo kharash gooni ah ku soo bixiyey maanta inay na hor fadhiistaan oo nagala soo qayb galaan. Iyaguna mahad gooni ah bay leeyihiin. Ta ugu dambeysa, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dadkii abaabulkan iyo qabanqaabadan isku soo dabariday ee sidan quruxda badan maanta aan soo hor fadhino ka dhigay meeshan, iyaguna uu adoor Soomane horseed noo ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Taa kadib, magacayga horta waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Cadow. Waxaan bartay business administration iyo entrepreneurship Long Beach University. Anigoo guddoomiyaha Gura Dhamole Diaspora Community of North America, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada shirkan. Horta arrintan aan maanta isugu nimid ma aha arrin ugub ah, waa wax sanad walba soo jiray. Sanad walba taniya ilaa San Diego waxaan maqli jiray un Gurra maanta wuu isu yimid, maanta wuu isu yimid. Sanadkan waxaa la isugu yimaaday Seattle, sanadkan waxaa la isugu tagay Minnesota, sanadkan waxaa la isugu tagay San Diego. Waa wax soo jiray ahayd, laakiinse sanadkan waxbay uga duwan tahay.
Maxay uga duwan tahay sanadkan? Waxay uga duwan tahay sanadkan jaaliyad cusub ayaa la socota. Shirkan jaaliyad baa la socota oo maanta aad goobjoog ka tihiin albaabadeedii oo la furaya, xariggii oo loo goonaya, maanta ayaad goobjoog u tihiin. Taasaa la socota sanadkan. Jaaliyaddaas oo la magac baxday Gurra Dhaamoole Diasporate Community of North America. Haddii aan fasirna af Soomaali ahaanna, waa jaaliyadda qurba joogta Gurraadhaamo, degmooyinka Gurraadhaamoole ee waqooyiga Maraykanka ah. Marka taasna kusoo dhowaada. Gurraadhaamoole Diasporate Community of North America maxaa tahay weeyaan su-aashu, waa in la isweydiiyaa. Waxay tahay waa jaaliyad aas-aasantay bishii 12aad 31-keedii 12 2014-kii. Waa maalintii sanadka ugu dambeysay. Maalintaan iskamay dhicine, waxay ahayd waxaan la beegsanay sanadka cusub iyo jaaliyad cusub inaan furno. Tan iyo ilaa sanadka kowgiisa waan abaabulkeedii iyo siday ku socon lahayd ayaan intaa ku daba jirnay. Maxay aheeday ajendaha u yaalla jaaliyaddanna wuxuu yahay waa labo: waddankan gudihiisa ee Maraykanka ah iyo maxay aheeday waddankii hooyaba, labadaba. Halkan insha Allah ajendaha noo yaalla wuxuu yahay in aynu furno after school programya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ajenduhu noogu jiraa in kalaasya school ah oo dadka Ingiriiska iyo xisaabaha iyo waxa ay ka bartaan, iyaduna ajenduhu noogu jiraa insha Allah. Waxaa kaloo jira tournament iyo basketball iyo football wax la ciyaaro, dee carruurta after school ay ciyaaraan. Dee jaaliyaddii waa inay u qabataa communitygeeda wax weyn. Nacam, kama dhigno hal reer keliya wax u qabatay, communitygay dhex degan tahayna wax inay u qabato insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Xaggii waddankana in maalgelin iyo xariiris ay noqoto buundadii u dhexaysay dadkii halkan joogay qurba joogta iyo dadkii waddanka jirayba. Sheekadaasna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo way qabanaysaa jaaliyadda. Gurraadhaamoole sheekooyinkeeda waa liiga horreeyo, dee waa lidiin sheegay, laakiin waa xaggee Gurraadhaamoole, xaggee ku taallaa? Waa su-aal isweydiin kara. Gurraadhaamoole waa degmooyin ka mid ah gobolka Afdheer ee kililka shanaad ee Etoobiya. Sheeko yar aan idiin sheegay, horta iguma cusbo Gurraadhaamoole. Maraykanka waxaa jirta carruurta yaryar markii habeenkii la seexinayo buugaag loo akhriyaa jira oo lagu seexiyo. Waxaa la yidhahdaa bisad baa halkaa ka timid iyo eeyaa xaggaa ka soo baxay iyo waxaasaa lagu seexi jiraa carruurta ee Maraykanka. Aniga ahaan Gurraa Dhaamool waa lagu soo koriyey, hooyada Ebshire Cabdibaabul iyo aabba Maxamed Caddow, Allah khayr siiye. Dhaqankii iyo waddankii ilaa tan iyo intaan yaraa saasaa la ii daba waday. Hurdooyinka, sheekooyinka waa kuwii liigu seexin jiray anigu. Marka waddanku saasuu igu dheer yahay iyo degmooyinkan. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaan maanse yar on daraad maqlay inaan wax yar ku darsado intaas. Maansadaas oo la yidhaahdo Hogaamiye, waxaana abwaan Xasan Daahir Weedsama iskale. Wuxuu yidhi: heer baa la gaadhaa haybhaybta reerkiyo hindisaha qabiilkuba hanku kaaga dhaarto, himilada dan guud iyo dadku horumarkiisiyo hilin toosan raaciyo, ifku waa habeennee halhees fiican reeb un halgankuba uu kaa yahay. Heer baa la gaadhaa la dagaha habaabiyo, dulmanaha la heedhiyo, degganaha hungoobiyo, qatanaha hanqaariyo, hooyada danleydii hiilkaa filaanay kugu hooda sheegtaan. Wuxuu yidhi: heer baa la gaadhaa waayeel habsoobiyo, wiil haadka laaca, tusmayo hoyaankiyo taladiiyo hoggaankaba kuu wada hibeeyaan. Dadkaygow, waxaan idin odhan lahaa mas-uuliyad igu qaali ah oo aad iyo aad igu qaali ayaad isaarteen, mas-uuliyaddaas oo ah inaan horseed idiin noqdo. Rabbi waxaan ka baryayaa Meeshaad iga filayseen iyo meel ka fiican, insha Allah, inaan shaqadeyda uga soo baxo. Allow ila garab gal. Waad mahadsantihiin dhammaan. Thank you.
Gudoomiye Maxamuud uu mahadsan yahay. Inuu saa abwaan u yahay mabaan ogeyn ba aniga. Abwaan qorsan buu ahaa. Waan ogahay Sheekh Sacad waa degdegsan yahay, inuu hore u baxu doonaya. Marka waxaan horta u yeedhayaa intaanan martida mataqaana u baaqin, waxaan jeclaan lahaa inuu u yeedho xaggayaga. Weli dhinacayga may dhammaanna, hal qof baa noo dhiman. Marka waxaan u yeeraa Macalin Xuseen Xulbaalaan u yeeraya. Macalin Xuseen Xulbaala, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka maanta ka soo qayb galay shirka kan lagu daahfuraayo jaariyadda Guraa Dhaamoole ee North America, sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen, dadka gobolka ka soo jeediya, dadka kale ee maaragtay nagu soo saacdiya, culamaa adduunka iyo ragga sharafta leh, aad iyo aad baan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, wixii aan dhihi lahaa raggii baa iga horboobay. Marka jaariyaddan Awraaja Guraa Dhaamole macnihiisa waxa weeye, waddanka maanta aan joogno waxaa lagu dhisan yahay jaariyad iyo state iyo federaal, muxuu ahay, gobol dhexe, dowladda, macnaha dowladda dhexe iyo gobol iyo community. Communityga macnihiisa waxaa la yidhahdaa afka Ingiriiska waa profit, non profit, profit organization, non profit political organization. Marka jaariyaddan waxaan u asaasnay macnaheeda haddii aan idiin faahfaahiyo, inkastoo walaalaha ay korka ka taabteen, waxa weeye waddankan aan joogno waxaan leenahay dhibaatooyin badan baa dhacaya. Ilmaha maarata qof baa la xiraya, qof baa dhibaata ku dhacaysa. Haddii jaariyadda ama qof immigrant ah soo galaya, haddii jaariyad uusan lahayn, waxa weeye dhibaata ayaa la kulmaya. Waa inay jaariyad kala damiin ka noqotaa. Waxaa jiri jiray, ani hadda ka hor San Diego non profit organization baan ka furay. Maalin waxaa ii yimid niman Soomaali ah oo Mexican ka soo gudbo, dhallinyaro oo afar ah. Markaabaa la yidhi, aqoonsiin sharci ma wataan, aqoonsigiin inaad Soomaali tihiin wax caddeenaya keenaa la yidhi. Nimankii baa la ii keenay, warqad baan u qoray, shaabaddii baan ugu dhuftay inay yihiin the pure oo Soomaali inay yihiin baan u caddeeyey. Warqaddii waxay la tageen immigrationkii, sidii baa lagu aqoonsaday oo maaragtay Maraykanka ugu oggolaaday. Horka faa'iidadaa ayay leedahay jaariyaddu. Kow, haddii aan dib ugu laabto Guraa Dhaamoole taariikhdiisa, waxaa yar idinka taataabto. Guraa Dhaamoole waa gobolladii ugu da'weynaa Etoobiya. Etoobiya waxaa laga yaqaanaa hadda ka hor toddoba madaxweyne ayaa soo maray. Madaxweynaha la yidhaahda Tedros, waxaa ku xigay Yohannes, waxaa ku xigay ninka la yidhaahda Melilik, waxaa ku xigay ninka la yidhaahda Ilyasu, waxaa ku xigay Xayle Silaase, waxaa ku xigay ninka la yidhahda Mangistu Xayle Maryam, waxaa bedelay Meles Zenawi oo hadda mudane uu joogo Xayle Maryam Dasale. Intaas buu la soo kowsaday Etoobiya. Gobollada markaa baarlamaanka gashid waxaa ka rajiis garaysan waxaa la dhihi jiray Andanya Awraaja Guraa Dhaamole Reserve Area Ogaden Awraaja Nagele Borana. Shacabka ku nool Etoobiya, macnaha dadka ka rajiis garaysan oo inay dhul leeyihiin Etoobiya iyo Oromiya ka daa, markii Soomaalida loo soo noqdo, dadka ka rajiis garaysan kuwa ugu horreeya weeyaan. Taariikhdaasay ku dhegan yihiin. Jaariyaddan Soomaali oo dhan bay khusaysaa, ma aha Andanya Awraaja Guraa Dhaamole Guraa keliya maaha. Soomaali, Oromo, Etoobiya waxay ku abtirsado, ama Axmaar ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, waxa weeye waa number of it, waa relief, gargaar weeye. Waxaan rabnaa ururkan inta keliya inaan ku koobno ma rabno, inaan ka furno branch gobolladii Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, maxaan ku dhaha, Yurub, meel kasta inaan ka furno ayaan doonaynaa. Waxa weeye waa curdan hadda soo kacay oo maanta aan ugu da'furayno in Dadkii aan ogeysiino, ay maqlaan, business cardkoodii loo sameeyo, addresskoodii loo sameeyo, websitekoodii loo sameeyo, oo sidaa nin walba oo dhibaataysan ugu soo abtirsado. Dowladda Maraykankana waxa weeye, haddii adigu liiska aada isku qortid, application, your address haddaad ku qortid iyo waxaa tahay, dowladdan waa dowlad caadil, way ku aqoonsanaysaa, waxaagana maarata waxaad xaq u leedana way ku siinaysaa. Marka sidaa darteed maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in daahfurka ururka jaariyadda Guradhaamole, haddii Ingiriis loo celiyana waxa weeye the diaspora in North America, diaspora Guradhaamole North America wey, sidaa daiba yarku u sheegay. Marka walaalayaal, annagu haddaanu nahay Soomaali, gees kasta oon joogno isku mid baan nahay, isku xaquuq baan nahay, isku cod baan nahay, isku diin baan nahay. Qabiilkan xun ee baktiga ahee kan xaguu ka yimid, kan waa ree hebel, wax maanta na reebay wey, kaa inaan hilmaamna wey. Annagu Soomaali, Soomaali maanta ma muxuu ahaay ninkii dhibaataysan wada jir inaan gacmaha u qaban, ama Etoobiya ku noolaado, ama maxaan ku idhahdaa Soomaali weynta ha ku noolaado, Muqdisho ha ku noolaado, Puntland ha ku noolaado, Somaliland ha ku noolaado, Kenya ha ku noolaado, whatever, halkaa baan annagu. Waxaa kaloo jiray, sidaas baan idiin sheegayaa, maalin baa waxaan raacay diyaaradda la yidhaahda diyaaraddan Abu Dhabi, magaceeda Imaaraat baan raacay. Marka kursiga dhex anoo fadhiya ayaa mid Soomaali ah ayaa diyaaraddii soo galay. Markuu soo galay saa markuu ii garmo ishu ugu dhuftay, wugu soo leexday, war ma Soomaali baad tahay? Haa baan idhi. Kursigii buu wuxuu baryey inaa muxuu ahaayey naagta meesha ka shaqaynaysa inuu ila fadhiisto. Kalgaceylkaa bale kursigiisi waa bannaan yahay. Macnaha waxa weeye Soomaali saasaan. Niman yahow, dad walaala abaan nahay, dad Xabiya Mandheera baan nahay. Kana qabiil hebelka aan iska daanno, gacmaha aan isqabsanno, aan u soo wada jeesanno waddankeennii iyo dalkeennii sidaan u wada dhisi lahayn, aan u soo wada jeesanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii islaamnimada la aas-aasayey ee yaraayeen ee 300 ahaayeen, ninka la yidhaahda 40-ka qof ee ninka la yidhaahda Cumar bin Khitaab uu soo islaamay, ninkii afartameeyey buu ahaa. Nabigu u tegey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, halkan maxaana dhigay? Dadyari maana dhigtay, macabti Ilaahay baana mise dadyari?" buu yidhi. "Dadyari maana dhigtay," yidhi. "Nakeen," buu yidhi. Way soo baxeen Qureesh oo muxuu ahay madaxweynteedii Abujahal iyo Abilahab iyo nimankii fadhiyaan ayuu muxuu ahay saa u soo marin Maka. Waa marka uu leeyahay Abujahal: "Alyawma tanaafasat Quraysh," buu yidhi. "Alyawma tanaafasat Quraysh." Quraysh maantay laba u kala jabtay. Ninka dhinacaa socdo soo Xamse ma ah, nabiga dhinaca ka socdo? Ninkan dhinacan ka socdana soo Cumar ma ah? Macnaha Cumar waxaa loo nisbeeyey haaf Carab, haafkeed baa loo nisbeeyey. Waa geesigii shujacnimadii uu qabay. Marka markay yaraayeen ee ul muxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ul buu yidhi: "Soo qaad hal xabo, jebi." Waa la jebiyey. Laba ka dhig, waa la jebiyey. Saddex way ku adkaatay, afar, shan. Muslimnimadu waa saas watan maanta kusoo gaadhay ku farcamna. Marka culimmada iyo sheekhii baa fadhiya, inaan ku khaldama ma aha, sheekhyadii baa fadhiya, ayagaa noo sii fasiri doona. Marka walaalayaal, Guraa Dhaamalo waa dad taariikhdiisu sidaa ah, waa dad Etoobiya ku dheer tahay, waa dad maaragtay halyeygii dad badan oo Soomaali ayaa dhulka gobolkaa dega. Guraa Dhaamole keliya ma ah, waxaa degan Karanle, waxaa degan Ogaadeen, waxaa degan maxaan ku idhahdayey Caruuso. Waa nation isu yimid. Guraa Dhaamole markaan leenahay, dadkan aan wada degannahay, dalka wada leenahay inaan sheegno wey. Dalkaa waa wada leenahay, waa federation, ma aha it's not only one nation. Marka anigu halkayga halkaan uga baxaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa culimada oo sheekh ugu horeeyo, Sheekh Shacad Muuse, kusoo dhawow. Marka aniga hadalkayga intaasaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: والله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، والله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم، افشوا السلام بينكم. وقال أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عمل أحدكم عملا فليتقن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh, muslimkee Soomaaliyeed ee xafladdan qaaliga ah ee qiimaha ku fadhida ee horumarin degaaneed ah, degaan ka tirsan Kuraa Dhaamoole, degaan ka tirsan dowlad degaankeenna Soomaalida Itoobiya ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horraysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya, walaalayaal, ee magaca Minnesota oo dhan, Soomaalideenna, magaca culimmada, magaca aqoon-yahanka, isla markaana ku hadlaya magaca ururka World Peace Organization ood ogtihiin, ururka nabadda, aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Aniga oo kulligeen magaceenna ku hadlayana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Waxaa kale oo sharaf mudan inaan sheego ciddii soo qabaqaabisay xafladda tan, daahfurka jaaliyadda, maxaanku idhaahdaa, Guraa Dhaamoole ee ka tirsan dowlad degaankeenna Itoobiya, ee maxaanku idhaha soo qabanqaabisay odayaasha khiyaarta sharafta leh oonan magacyadooda soobi karaynin, laakiin uu aad iyo aad u mahadsan yahay xaajigeenna, walaalkeen, maxaanku idhahaa, Xaaji Soomane, ha, oo aan aad saaxiib u nahay oo aanu xaafadda Islamic Village Karmel Mallna wada joogno. Ha, soo maha saas? Marka idinkuna kulligiinba aad baad u mahadsan tihiin, waayo almu'minu miftaaxu lilkhayr wa miqlaaqu lishar weeyaanoo nebigeennaa yidhi mu'minku waa miftaaxu lkhayr. Waxa wanaagsaneed furteen eed samayseen ayaan aad iyo aad idinku mahadinaynaa, waayo nebigeennu waa kale. Horta marka ugu horraysa dad muslimaan ee calaykum bitaqwa Allah, oo nebigeennu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wakaale walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Calaykum bitaqwa Allah, walaalayaal, ya ayuha aladiina aamanuu taquu Allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilayn qabri iyo qiyaamayna isagoyo maalin walba qof baan soo aasnaa. Kuwii dhintana Allaha u naxariisto, kuwa bukana Allaha caafiye. Taasi horta baa iga dardaaran: calaykum bitaqwa Allah, wacalaykum bisalaat, wacalaykum bilixsaan, wacalaykum bisidqi, wacalaykum bisabri. Intaaba ee diinteenna ayna faraysa waa idinku dardaarayaa. Midda labaadna waxaa idinku dardaarayaa oo kale, maxaanku idhaahdaa, nebigeennaa yidhi haddii aad, maxaanku idhaahdaa, shaqo qabanaysaan qurxiya. Idaa camila axadukum camala falyutqin. Haddaad shaqo qabanaysaan, shaqada naftaada ka bilow, ehelkaaga ka bilow, qaraabadaada ka bilow, jaarkaaga ka bilow, degaankaaga ka bilow. Haa, deetana degaanba degaan buu kuu dhiibayaa, deetana meeshaad ku abtirsanaysaad gaaraysaa. Idinkuna waxaad ku abtirsateen degaan, degaankaasina degaan kaleu ku xidhan yahay, degaankaasina dowlad degaanku ku xidhan yahay. Horumarkuna waa sidaas weeye, soo maa? Waa sidaas weeye. Marka hadda anigu waxaan uun keliya idinku dardaarayaa waxa weeye in aan fariin nabadeed idiin dhiiba idinka, dadka degaanka jooga iyo guud ahaan bini'aadankana aan ugu baaqano meel kastay joogaanba. Waa maxay? Yaa nin nabad haysta ayaa nolol haysta. Nebigeennaa ku duceeye, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma arsuqnaa bilamni waaliimaan. Ilaahow nabadgelyo iyo iimaan nagu arsaaq. Waayo iimaankii buu ka hormariyey, haa, nabadgelyadii. Nabadgelyaduu ka hormariyey iimaankii. Maxaa yeelay Meel aan nabadgelyo lagu haysanin iimaanna ma jiro. Waad aragteen hadda oo waxaa dalkeennii iyo adduunkaba ka dhacayaa waxa weeyaan, yacni waxa weeyaan amnigii baa maaragtay, amnigii baa lumay. Marka hadduu amnigu lumana iimaankaa lumaya. Markaasaad maqlaysaa hilam iimaankii baa laga qaaday. Marka walaalayaal, jaaliyadan sharfan iyo maaragtay ee North America oo dhan laga dhisay ee maxaanku idhaha deegaanka dhaam Gura Dhaamoole ku abtirsanaysa, waa inay noqotaa mid nabadgelyada ka jirta degaanka, horumarka ka jira degaanka, waxbarashada ka jirta degaanka, caafimaadka degaanka ka jirta mid wax ku kordhinaysa oo horu marinaysa. Sow saas maaha? Waa saas weey. Waxaa kale oo in la xusid mudan oo aan xusayaa maanta oo sharaf kulligan inoo ah inaan halkan ku soo dhoweynay madaxweynaha hadda dowlad degaanka madaxda ka ah, soo maaha? Cabdi Maxamed Cumar. Ninkaasi halkan aan ku soo dhoweynay, ilaan runtaan isku sheegaynaay, wixii aan u dhiibnay wuxuu ahaa nabadgelya, waanu ku shaqaynaya. Waxa way dhacaan. Anigu waxaan ahaa kuwii maalintiisa iyo ubaxa nabadda waa hortiinna ahayd, waa hortiinnaa ku guddoonsiiyey. Nabadgelyadii si fiican buu uga shaqaynaya, laakiin waxa way dhacaan waana la toosiyaa, soo maaha? Marka waxa ugu horreysa ku dardaaraya waxa weeye degaanka in nabadgelyadiisa la xoojiyo, markaasaa horumarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniguba suuro gelayaan. Marka intaasaan idinku dardaarayaa. Hadalkuna dee kiisa ugu yar baa ugu qurux badane, haddaan badiyena waana maaragtay wixii aan maaragtay dheereeyay raalliha layga ahaado. Intaa ka bacdi, fa jasaakum Allahu khayran. Waa horumar rajaniya, horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir aad horseed u tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waan ducayna, Sheekh Sacad baa dhameeyey. Anigu waxaan in yar maaragtay aan gaadhsiinhayaa muxuu ahaa kililka, madaxweynaha kililka Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay maanta shirka aan u nimid ee reerku uuna soo marti qaaday, aad iyo aad baan horta yaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waxaad furteen maanta waa jaaliyad cusub oo qoyska maanta furay uu yahay hal reer ah, ha la wada ahaado, laakiin waa reer. Waxaan leeyahay reerkaasu aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha, waxaa weeye reerkaasu waxa uu qabtay ee maanta uu la joogo dhulka uu ka furay, waxaan leeyahay gobolkooda ama degmadooda khaaska ah. Beri horena waxbaa maaragtay dhibaato, kolley dhibaatooyin bay sheegtaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waan ku salaannay, aad baan ku salaannay. Dadkaa meeshaa joogaayey ee gurihii ee jooga North America jooga aad iyo aad bay ku soo salaamahayeen, annaguna waan ku soo salaamaynay. Waxaan leeyahay ururkan maanta baxay waxaan ka ducaynaynaa inay sii socdaan, wanaagsanaadaan, ay dhulkooda wax ka qabtaan, ayna u noqdaan kuwii dhulkooda nabadgeliyo iyo caafimaad iyo wax walba ka qabta Allah ka dhigo. Waxaa weeye guraha maanta isugu yimid meesha, anu aad baan ugu farxay, aad baan reerka ugu farxay. Waxaa weeye dhulka waxaa dadku la joogaayey inuu qarsoonaado ma ah. Ninku waa inuu dadku nin walbaba uu waddankiisa uu maaragtay u soo baxaa. Waad soo baxdeen, waxbaad qabateen, jiraan leeyahay. Waxaana leeyahay madaxweynaha aniguna salaan yaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaana joognaa shirka guraha maanta way isugu yimaadeen meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka ehlo sharafka ee halkan soo fadhiistay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi anaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Waxaan u malaynayaa wax la odhan lahaa oo qiimo leh oo hadda aan ka hadlo ma garanayo, sababtoo ah intii iga horraysaan waxba hambayn. Kolleyse derbiyadan iska xagxagan doonaa. Waxay horta aniga aad iyo aad maanta aan uga mahad celinayaa yeeritaanka halkan la igaga yeeray. Cilmi badan oo iga maqnaa ayaa iiga kordhay. Waxaa ka mida oo ugu weyn Magacan Gurraha la yidhaha waxaan moodi jiray qabiil, laakiin maanta waxay caddaatay degaan inuu yahay. Degaanna waa ka sharaf weyn yahay qabiil. Taa marka waxaan leeyahay waa cilmi ii kordhay. Awalba waxaa la yidhi haddiiba aada noolaato aanad dhiman, maalinba waxbaa kuu kordha. Marka waa cilmi ii kordhay. Runtii markii aan ka hadlo ismaamulkan Soomaalida Itoobiya, aqoon badan uma lihi, walow aan dad badan la soo shaqeeyey oo dhulkaas ka yimid oo ku caqliyeystay oo ku koray, haddana aqoon badan uma lahayn. Waxaan se ogaa oo aan xasuusanahay in noloshoodu ay ahayd nolol miyi oo keli ah, sida Soomaalidaba hadda caadada ay u tahay. Markaan waxaan arkaa horumarro badan oo maamulkaani intii uu jiray la sameeyey, sida ay hadda u degdegayaan, runtii aad baan u jeclaystay. Waxaanan qabaa in Soomaalidu ay meelaha ama degaanada kalena ay ku daydaan. Waxaa keliya oo kolley aan warka ku soo koobi lahaa, waxaa la yidhi oday awowgeeyahaayoo la odhan jiray Ugaas Faarax ayaa reerku inta soo ag fadhiistana la yidhi, "Ugaas, noo ducee." Markaasuu yidhi, "Ilaahay caaniya nabad hana siiyo." Waxay filayeen marka inuu maanta oo dhan duca daldali doono, iyaguna aamiinta gurayaan. Waa ka aamusa. Waxaa la, "Ugaas, maanta ma cudur baa jira?" "Mayu," yidhi, "cudur ma jiro." Hadda maadaa duceeyaa le, ducaa lagaa rabay inaad hal su'aal keliya idin weydiinayaa buu yidhi. Ninka nabadna haysta, caanana haysta, maxaa ka maqan uu yidhi. Wax ka maqan lama arko. Marka waxaan leeyahay ururka halkan ka asaasmay ha noqdo mid nabad iyo caano u horseeda degaanka uu matalayo, degaanada la deriskaahina ay ku daydaan. Waxayna taas keeni kara inaad un halkan ku shirshirtaan kaliya maaha, kiina aqoon ku kordhin karaa inuu aado, midka xoogaa dhaqaalahaya inuu maalgelin ku sameeyo. Bini aadamku wuxuu isku dhaafaa ama dunida saddexaad ay hore ugu martaa waxaa weeye wax uu dadku u baahnaa qofka geeya, asna wuu ka faa'iidaa, dadkuna waa ka faa'iidaa. Marka waxaan odhan lahaa xoog rag badan oo mutacalimiinuna waa idiin muuqdaan oo dhowr iyo 20 sannadood deganaa. Xoogaagii dhowr iyo 20-ka sannadood aad aruurinayseen ha la geeyo meesha, waxba wax weyn bay taraysaa. Marka annaguna waxaan dadkeenna kale oo carradan dhoobanuna kolley waa idinku dayan doonaa haddii Alla yidhaa, haddii aynaan hore wax isugu dayin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Yuusuf Xasan Warsame aad buu mahadsan yahay, jasaakum Allah khayr. Haddana waxaan u yeedhayaa Isaaq Ibraahim.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxba ma hadhinee kolley adayaal, alxamdulilah. Dalka haddii laga sheekeeyo, dadka laga sheekeeyo, ma dhammaanayaan ma ogi. Inta hadashaba waxay ku hadleen important wax oo maaragtay in la ballaariyo ma ogi qodob ahaan oo waxba hadhin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida sheekha haddaabay nala dardaarmay, iimaanka haddii laga horreysiiyo nabadgelyada, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waana siiyey, waan haysanaa. Sidaa daraaddeed maalintiiba maalin ka dambaysa hadda wax baa bilaamaya. Marka nabadgelyada inaan iimaan sugno, meel alla meel aan joognoba nabadgelyada inaan iimaan sugno. Markaas iimaankii baa na galayaa. Iimaanka haddaan haysanana waxba ma waynayn. Waa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Yarkan walaalkay ama wiilkaygii oo hadda horteenni taagnaa, marka Soomaaliya laga soo laabtay wuxuu ku degay guriga walaashay oo Nageelle, nin yar uu ahaa. Hadda waa kore, alxamdulilah, waa kan maanta xil buu qaaday. Waan ku farxaya, aadaan ku farxaya. Maxaa waaye, adduunkana saas u socdaa waaye. Kuwa yaryar waa korayaan, annaga oo kalena hoosaan u soconna harka hadda. Marka sidaa daraaddeed urur haddii maanta la dhiso Wax buu dhali doonaa insha Allah. Yaa marka ka keena dhalmadaas? Waa annaga, waa ummad waaye oo wax arkayso, wax maqlayso. Sidaa daraaddeed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kuwa ku halgamay oo maaragtay waxaan bilaabo inta gaarsiiyo, jazaaka Allahu khayran, khayr Allah siiyo. Intaanoo marti sharaf oo odayaal caalamiin oo maaragtay hadalla waa wanaagsan oo qiimo iyo qaaya leh oo soo inta noo dhigana waa ku mahadsan yihiin. Sharaftanaytu oo kale marka nabadgelyada iyo iimaan la isla haysta ayaa la wada wadaagaa. Wadaagaas annagana maaragtay kuwii kale haddana oo maaragtay ku dhaqaaqahay Ilaahay ha uu garaabo, kanna inuu maaragtay adkaado waxyaalihii kale haddana soo saaro ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waan u duceynaynaa, ileen walaalka hadduu xool galo wax halleeyo, waxba ma hallaynin, wax buu bilaabay. Hadday wax ka hallaabaan, wax hallaawd horta waxay ka imaadaa shaqogelin waayo. Shaqada marka la galo marka hore way adag tahay. ABCD markaan bilaabnay durba lama akhrinin wixii la akhrin lahaa. Qur'aankana waa saas, af Axmaarina waa saas, af Carabina waa saas. Marka hore wuu ulus yahay, marka dambe marka wuu fududaanaya. Sidaa daraaddeed marka insha Allahu tacaala ha adkaadeen, waa adkaadeen. Annagana aan kuwa dababax Allah naga dhige. Af Soomaali anigu aad kuma hadli karo, af Axmaar aan ku hadli lahaa, laakiin ummadda ma maqlaysa. Marka sidaa daraaddeed waan u duceynaynaa. Adkaada, adkaada. Maxmuudow, Ilaahay ha ku garab galo. Ummad baad xambaartay, kuwa ku kaalmeeya Allah kaaga dhigo. Ummad hadday ku kaalmayso wax kugu islaanaya ma jirto. Khayr Allah ku siiyo. Adkow, adkow. Wax walba waa madax. Ummad ma hallaabayso, anytime ma hallaabayso ummad. Waxaa hallaabaa madax. Marka Ilaahay madax toosan oo kheer kale reer ka soo saara, kuwa kale soo dha Ilaahay ha kaaga dhigo biidni Illaahi tacaala. Inta timaadena jazaaka Allahu khayran. Annagana waa ku daba.
Okay, aad buu mahadsan yahay Isaaq Ibraahim. Haddana waxaan ku xijinayaa Maxamed Cabdi Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo dadka soo qabanqaabiyey shirkan fiican ee quruxda badan oo ay ku abuura ku daahfurayaan jaaliyadda ee Guradhaamoole. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana wax lagu farxo oo mudan in lagu daydo. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa inaan ka mid ahay dadka Guradhaamoole jaaliyadda loo furay ee laakiin ay iskugu keen horreyso ee aragti ahaan halkan inaan isku baranno. Waxaan leeyahay taasina waa barasho soo korodhay oo barasho wanaagsan. Shakhsi ahaan ani waxaan ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baanan ugu farxayaa in aan arko dad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya matalaya oo ka hadlaya danahooda gaar ahaaneed iyo kuwooda guudba. Run ahaan markaan ka hadlo taariikhda ee Guradhaamoole ama Liibaan, zone Liibaan iyo Afdheer, waxay yihiin meelaha kilalka shanaad nabadgelyada taamkii ay had iyo jeer ka jirto. Gaar ahaan gobolkan Afdheer ma laha waxyaaba u keena nabaddiid ama dhibaato u keena. Dee anugu kuma ogeyn markii aan joogay, waxaan ka soo keeyaa sanad iyo wax. Waxaa la odhan karaa waxay mudan yihiin in loo sameeyo horumar dheeraada. Waxaanan baaq u jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hormuudka u yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay madaxweyne, jaaliyadda Guradhaamoole waxay mudan tahay mudnaan dheeraada, waxqabad dheeraada, sad bursi dheeraada. Waa baaq aan u jeedinaya dowlad deegaanka xukuumadda Soomaalida ee aan u jeedinayo oo aan kaga codsanayno in xuquuqdii ay lahaayeen ay iskaga dhex arkaan meel walba oo xubnaha dowladda ka mid ah. Waxaan leeyahay oo kale oo aan iyadana hadalkayga ku darayaa mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay jaaliyaddan Guradhaamoole, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, wanaagga aad bilowdeenna ku mid midho dhala Allaha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa odayaasha ugaaska ee muxuu ahaa Ugaas Soomane iyo gudoomi odayaasha kale oo iyagana magacyadooda aana gelino, Khaliif Cadaawe iyo Xuseen iyo odayaasha kale oonan magacyadooda taab hebel oon odhan karin, iyo gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda oo magaciisa hadda hortanada ku sheegaya Maxamuud. Waxaan leeyahay Yayna noqonin in intii North America lagaga hadloolayaa jaaliyad baan furray, dee halkaa lagaga tago. Waa inay jaaliyaddu noqotaa mid midho dhasha, waxtar iyo wax soo saarna u horseeda deegaamadii ay ka soo jeedeen dadka Guradhaamoole, ay noqotaa mid mudnaan leh oo ku dayasho mudan oo dadka kale oo qowmiyadaha kale oo Itoobiya ay ku daydaan waa inay noqoto. Taasi waxay ku xidhan tahay ka runsheegga iyo ka midho dhalinta higsiga jaaliyadda loo furay ayay ku xidhan tahay. Hadday noqoto jaaliyaddu mid wixii loogu talagalay ka gudata meelihii loo munaasabka ahaa, dee waxay noqonaysaa wax lagu daydo. Laakiin haddii la yidhahdo jaaliyad baan furay, aan laakiin midho dhalkeedii dadkii u baahnaa aan la gaadhsiinin, dee waxay noqonaysaa hadal af laga yidhi oo aan midhihiisii aan la gaadhsiinin. Intaas markaan taa kaga gudbo, walaalkeen muxuu ahaa Xuseen hadda wuxuu kaga hadlay halkan maaragtay nabadgelyada iyo muwaafaqada iyo soomaalinimadu waxa ay tahay. Markii Soomaali la yidhaahdo, Itoobiya qaybta Soomaalida keliya ma taabanaysa, waxay taabanaysaa Soomaali weyn, Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta ka dhexle. Dee waxaa mideeya Soomaali, waxay ku walaala yihiin afka iyo diinta iyo dhalashada iyo wax walba way ku walaala yihiin. Haddana waxoogaa waxaad moodaa dadkii magaca Soomaali marka la yidhaahdo inay ku dhex jirto afka Soomaali, laakiin uurku kala Soomaali inay ku dhex jirto ayaad mooddaa. Ma ahee mooditaan, ma ahee si dhab ah afka Soomaali bay ka wada sheegataa, laakiin magaca Soomaaliyeed baa wuxuu u baahan yahay in tafniish lagu sameeyo, yaa u dhashay, yaan u dhalanin. Waa halka magaca Soomaaliyeed marayo. Anayna iga ahayn macnaa qadiyad qabiil iyo wax kala toona, waxay u baahan yahay magaca Soomaaliyeed in la yidhahdo yaa u dhashay oo Soomaali ah, yaan ahayn oo magacan ku ciyaaraya. Waxaa jira dhab ahaan dad aan Soomaali ahayn oo magaca Soomaali bi'inaya. Allah naga qabto kuwa meeshay joogaanba, ama Itoobiya ha joogaan ama Soomaali weyn ha joogaan, Allah naga qabtaan leenahay. Dadka aan Soomaali u dhalanin ee magaca Soomaaliyeed in la bi'iyo doonaya ee haddana dubka soomaalinimadaa leh, Allah naga qabto. Siduu walaalkeen sheegay, walaaltinimadu waa ta Ilaahay sheegay. Ilaahay markuu Qur-aankiisa ka hadlaya subxaana wa tacaala muuna dhihin kuway hooye iyo aabba wada dhaleen baa walaala ah, laakiin wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatu. Dadka mu'miniinta ah buu Ilaahay wuxuu ku sheegay inay walaala yihiin. Dadka muslimka ah buu Ilahay wuxuu ku sheegay inay walaala yihiin. Markaanan hadalkayga ku soo gaabiyo, deegaanka ee muwaafaqada iyo wanaagga waa mid leh, waa mid mudan in lagu daydo. Run ahaantiina waxaa la odhan karaa Guradhaamoole wuxuu ka mid yahay dadkii cagaha u istaaji, dadka ka soo jeeda deegaankaasi waxay ka mid yihiin dadkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay cagaha u istaagto oo ay kilal gaara noqdaan dadkii u horseeday bay mudnaantooda koowaad weliba yihiin baa la odhan karaa. Marka waxaan leeyahay hadalkayga aniga oo aan sii badinaynin, waxaan leeyahay horumarka aad bilowdeen, walaalayaal, ha noqdo dee mid midna dhala oo aan ku koobnaanin North America iyo muxuu ahaa magaalooyinka America. Waa inay midhihiisu tagaan Guradhaamoole, Goorobaqaqsa iyo meelihii looga baahnaa. Waa inay midhihiisu tagaan oo muxuu ahaa dadka tabaalaysan oo waxbarashada u baahan oo caafimaadka u baahan oo muxuu ahaa biyaha u baahan oo muxuu ahaa u baahan waddooyin u baahan oo wax walba u baahani waa dadkaa weeyaan. Waa in la gaadhsiiyaa oo jaaliyadda magaceedu uu noqdaa mid midho dhal ah. Waanan badiyey hadalkii, waa raallinaha layga hada wixii aan biyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi Maxamed Cabdi Yuusuf buu ahaa. Iminkana intaanan Ambasador Cabdicasiis u yeedhin, waxaan jeclaan lahaa inaan shakhsi kale ka horreysiiyo. Waxaan u yeerayaa Xasan Xaashi oo wakiilka ah communitiga Jaarso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Xaashi, tafadal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Haddaan intaa kaga gudbo salaanta marti sharafta maanta halkan nagu sharaftay, waad ku mahadsantihiin. Waan maqlay hadalkayga miya? Okay. Waan idinku hambalyeynayaa maadaama ood nagu sharafteen, naguna marti qaadeen, naguna soo dhaweyseen. Dad fara badan baad soo dhaweyseen baan u malaynayaa, oo qabiilo fara badan ah.
Deegaamo fara badan kasoo kala jeeda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idinku hambalyanayaa. Marka xiga, anigu horta haddaan sukinka sheego, waa sidaa uu Siciidiin sheegay, dee jaaliyad walaalahay abaa tihiin, idinkana idinka mid nahay. Ta kale labaad, waxaa laga yaabaa dadku inay dub midaat yihiin Etoobiya wada degan oo dhan, ama af Soomaali ha ku hadlo amba af Oromo ha ku hadlo. Waxaan ciddaa kale dee Amxarada la sheegay aanan ahayn, laakiin dadka af Oromaga ku hadla iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaayay waa dad mid ahaata oo jinsi madaata ka soo jeeda, say runtu tahay weeyaan. Ta kale labaad, anigu waxaan degnaa banka Diida Waleed la idhaho, degaan ahaan halkaasaan ka soo jeedaano, magaalada Jinacsan la idhaha baan degnaa. Waad wada garanaysaa maan u malaynayaa oo dee laydinkama sheekaynayo. Ta kale labaad, deegaanadan aan ka soo jeedno amba aan degannahay, hadday qayb ku biirto kilalka afraad iyo hadday qayb ku biirtay kilalka shanaad, wax micnaa ma samaynayso. Laakiin waxay tahay ujeeddadu amba micnuhu uu yahay in dadku isku tagaanoo ka xaggan ka soo jeedaa iyo ka xaggan ka soo jeedaa'iba, cidday doonaanba ha noqdaane, ay intay gacanta isqabsadaan ay walaalo is yidhahdiin, ay wax midaatana ku wada tashadaan. Dan ta kale labaad, haddaan taa kaga soo gudbo intaa, waxaan u baahnaan lahaa horta inaan isbaranno, maadaama ood la yidhi dee waa Gura Dhaamoole, waa state ka mida maxaa amba gobol ka mida gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida oo dad annagii ay degaan. Anugu uma haysan Gura markii la dhahdo, sida wiilkan walaalkeeni uu sheegay mise wiilkii ka horreeyay buu ahaa, ani degmo uma haysan, laakiin qabiil baanu haystay. Walaalkii uu sheegay, Gura markii laga dhahdo qabiil baan moodi jiray ha, laakiin imika hadda waxay noqotay degaan. Ha, dan iyadoon wax micnaa laakiin aanan samaynaynin, laakiin majority ahaan markii laga hadlo, markaa walaalayaal, horta aad baad ugu mahadsantihiin inaad dadka ku soo dhaweyseen, cid kasta oo maanta timiday ee aad ku marti qaadeen xafladdan sharafta leh ee aadka u maamusta badan. Anuu hadalkayga sii badinaynin, aad baa idinku hambalyaynaa walaalayaal xafladda aad qabateen.
Jasaakum Allah khayr. Aad buu mahadsan yahay Xasan Xaashi. Iminkana waxaan u yeerayaa Ambassador Cabdicasiis. Tafadal, waa markaagii ayaa Cabdilaahi, Cabdilaahi, sorry.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan dhammaantiina waa idin salaamisaa oo dhantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo lagu marti lagu daafurayay community-ga Guradhamoole. Anigu horta markii la ii wacay, markaan runta u hadlo, community la furaa laiguma sheegin, laakiin just shir un baa jira la iigu sheegay. Haddaan ogaan lahaa in community oo Guradhamoole uu leeyahay, dad intaan ka badan baan keeni lahaa, waa u yeeri lahaa, inkastoo asxaabteeda maanta halkaan aysan ka muuqanin. Ilaan runtii la sheegaa fiican, ma ogtahay? Waxaan lahaa dumar badan baa arki doontaa, caruur badan baa arki doontaa, laakiin hadda waxaa ii muuqato just only maaragtay few people oo maaragtay oo magaalada joogo. Waxaa aad usii fiicnaan lahayd dadka martida dibadda noogid markay imaanaya xataa in lagu soo wargeliyo si aan maaragtay soo dhaweynteeda xataa uga qayb qaadan, laakiin maysan dhicin. Mar labaad baa idin mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waan Maxamuud oo mahad celinayaa iyo raggii soo qaban qaabiyey. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamuud, oo berigii dhowt halkaan markuu imaanayay annagoo gurubo badan soo dhoweynay. Liiskii berigaas iyo dadka aan qornay gacmahabana daalayba, waa kala gaari weynay. Intaan gaarina waa qorna u geynay, shirkina waa ka qayb galeen. Mar labaabana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo maaragtay ninka Cabdi Maxamuud. Shaqada lagu idmadana dee Ilaahay ha ku fududeeyo. Inaan kusii fogaado mar raba. Mar labaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Ambassador Cabdilaahi, inooga yimid magaalada Seattle, Washington.
Iminka waxaan u baaqayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Cabdilaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdilaahi Axmaar oo mataqaana uga yimid magaalada Seattle, Washington.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Okay. Marka ugu horeysa, yar iyo weynba iyo marti sharafta kasoo wada qayb gashay shirkan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, markanu hadal badan oo saasa ma hayi. Haddii uun xagga waddankii aan u noqonno, waxaanu salaan guud salaamayaa madaxweynaha kililka iyo madaxda kililka oo dhan. Waxaanse doonayaa inay jid u noo sameeyaan, bal wax kala anoo dambeeyaan, si aanu maaragtay dariiq aan marro oo waxaa waddankii uga qabsanno aan u helno. Muddo 20 sana ah wax jidahoo laga sameeyey male. Meesha dameeraa lagu tagaa. 20kaas sana wax horumara oo meesha ka socdo oo muuqdo ma heenno. Marka sidaa awgeed, bal in jidkaa uu naloo sameeyo si degdega, si aan waddankii aan wax uga qabsanno ama wixii tabartayada aan uga gargaari karno ummadayada. Marka wixii war oo kale ummaddii iga horreysaa tidhi, kusii dheeraan ma hayo. Marka intaa un baanu ku dirhayaa sidaa ide. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdilaahi Axmaar oo inooga yimid magaalada Seattle, Washington. Aad buu mahadsan yahay hadalka kooban uu soo gudbiyey xaggan. Iminkana waxay noogu xigeen barnaamijkii shahaado qaybinta. Shahaado sharaf baa dad la siinaya, dad la yidhi way muntaysteen. Tole anuma ku jiraa dad la yidhi way muntaysteen, shahaado sharaf ayaan siinaynaa. Marka insha Allah Adeer Soomane ayaa inoogu dhawaaqi doona magacyadooda, kabacdina waan guddoonsiin doonaa shahaadada dadka.
Dadkan aan shahaadooyinka siinayno waa dadkii ka ahaa ka midka ka ahaa jaaliyadan deegaanada kasoo jeeda Guradhamole. Sababtaa u siinayna waxa weeye waa dad mutaystay aas-aaskii jaaliyadan inay si wanaagsan uga shaqeeyaan, muruq iyo maalba ay isugu geeyeen iyo maskax iyo dhinac walba. Marka sidaa daraaddeed waxaan u garannay dadkaas inaan siino shahaado sharaf aan ku sharfeyno ayay u garatay communitadu, saasaana u siinaynaa. Haddana waan u yeedhi doonaa ciddii mataqaanaa aan u diyaar garaynay, waana guddoonsiinaynaa hadduu Alla yidhaa. Hadde ayaa ugu horreeya? Waxaa ugu horeysa gabadha la yidhaha Saciide Xaaji Maxamed. Waxaad ugu dhiibaysaa walaalkeed Axmed Nuur Xaaji Maxamed. Ka gudub. Maxamed waxaa noogu xiga Maxamed Dhabar Xajiin. Waa nin oday ah oo aad iyo aad u qiimo badan, jaaliyaddana soo hogaaminayey muddo 20 sano ah, howlo badanna u qabtay, soo dhisay, kor u soo qaaday. Laakiin maanta xoogaa cudurdaar ah, waalidkii oo hooyadii oo da' ah oo iska xanuunsan ayuu hayaa oo ka soo tagi kari waayey, laakiin waan u geynayna, waa guddoonsiinaynaa insha Allah. Waxaa noogu xiga Cabdulaahi Maxamed Cali. Insha Allahu waa guddoonsiin doonaa. Waa dadkii aad iyo aad ugu howlgalay howshan, u dhexda u guntaday. Marka insha Allahu sharaf buu naga mudan yahay, waa siinayna ya xagga dhaqaalaha, xagga maskaxda, xagga dadaalka, dhinac walba. Waxaa noogu xiga isna sidoo kale nin aad iyo aad u dadaalay dhinac walba oo la yidhaha Abshir Maadey Gaari ayaa ku xiga. Isagana waan guddoonsiinaynaa insha Allahu. Wuu maqan yahay, xoogaa safar buu aaday Africa iyo xoogaa diyaaraddii waa la habsantay. Maanta ayuu kusoo degay magaaladiisii Oregon aheed. Marka uu ka soo gaari waayey, sidaa daraaddeed waxaan ugu dhiibaynaa Kaahin Maadey Gaari oo walaalkii ah, isagaa guddoonsiin doona insha Allah.
Kugu lambaray. Mulaax. Waxaa kaloo noogu xiga nin isaguna aad iyo aad u dadaalay, mutacalin ah, aqoon weyn buuxdana leh oo wanaagsan, aad iyo aadna bulshada dhexdeeda sharaf ugu leh, oo la yidhaa Axmed Xuseen Mulaax. Wuu maqan yahaan filayaa, kolley waa la guddoonsiin doonaa insha Allah, waan siinaynaa hadduu Alla yidhaah. Waxaa noogu xiga Xuseen Xulbaale Sheekh Aadan oo ah wadaadka hadda halka fadhiya, halkana ka khudbeeyey, aad iyo aadna uga hadlay, isna waan guddoonsiinaynaa hadduu Alla yidhaa. Marka insha Allahu waa dadkii aad iyo aad ugu halgamay in xagga dhaqaalaha dhinac walba aad iyo maskax maal siyaar Washington buuna degan yahay. Wasalaamu calaykum. Xuseen guddoon.
Okay, aad buu mahadsan yahay. Maxaa dhahdaa, adeer Soomane aad buu mahadsan yahay oo si fiican inoogu daadihinayay oo shahaado sharaf ugu talagalay inuu dadka siiyo. Iminkana arrin surprise aan idiin wadnaa, qof mutaystay isagana in abaalgud la siiyo ayaan xaggan ka sheegi doonaa. Qofkaasi ma ogo talo aniga isla rabay malaha, anima la isiiya, anigaa jecel in ugaas la igu yeedhay, guddoomiye la igu yeedhay, madaxweyne aan jeclahay, wax kasta waan jeclahay. Shakhsigan aan ugu talagalnay abaalgudka waa shakhsi mutaystay runtii, waana shakhsi aan u aragnay inuu yahay isaga la'aantiisa inayna maanta xafladdan aysan dhacdeen. Ilaahay ka soko, isaga la'aantiis may dhacdeen. Shakhsigan aan rabnay inaan xaggan ka sheegno ee mutaystay in abaalgudkan la siiyo, maxaa yeelay hawshan isaga la'aantiis may qabsoonteen. Isagaa hawshan qabtay min bilow ilaa dhammaad, isagaa xooggeeda lahaa, isagaa maskaxdeeda lahaa, isagaa qarashkeeda lahaa, isagaa dadka isku keenay, waxaanoo mataqaana juhdiya oo dadaal oo dhan isagaa sameeyey. Marka qofkaas waa ku matalo talo ma aniga weeyaan. Waxaa inoo sheegay guddoomiyaha, inoo sheegay qofka magaciisa.
Qofka Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegay sheel, haddii lagu sheelana sheeg. Adeer Soomane wuu isqariyey, laakiin annagaa sheegayna maanta isagoo qaatay kaasaa sawirkiisa. Waxaa ku qoran "A dedicated leadership who has accomplished an outstanding service for Gura Damole diaspora community of North America." Waa ninkii wixii oo dhan kala waday. Khayr Allah ku siiyo.
Xuseen Xul baa la yidhi weli hadal baa ii dhimanay, waxaan rabaa inaan weli kelmada idiin sheego. Marka insha Allah gabagabadii baan aan kusii saqanaa, kusii dhownahay insha Allah. Hadda waxaan u yeerayaa one more time, mar kale waxaan u yeerayaa aadan Macalin Xuseen Xulbaale, tafadal.
Bismi illaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley aniga hadday baan hadlay, waxaan ugu soo noqday walaalkay hadalkiisii iyo hadalladii qiirada lahaa ee uu ku hadlay ayaan ugu soo laabtay. Haddaa waxaa laga dhawaajiyey Guraa Dhaamoole, dadka qaarkii inay u yaqaaniin qabiil yar oo meel dega ama muxuu ahaayey in dad kooban oo ama minority oo kale ah inay dadka qaarka u haystaan. Taariikhdan hadday tahay, waxaa ku jirtay dowladihii Etoobiyaan soo tiriyey, madaxweyneyaashii aan soo tiriyey, muxuu ahaay, waa dadkii suburbaarka la soo shaqaynayey, weligoodna mucaarad may noqonin. Taarikh weyn bay ku leeyihiin Etoobiya. Markaan idhi mambarka, yacni baarlamaanka Etoobiya, dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, waa dowlad qadiima, waa dowlad yacni weligeed adduunka weligeed aanan la gumaysan wey. Waa natural government Ethiopia, pure Ethiopia. Marka Gurana sidaa oo kale waa pure Ethiopia, dad ka yimid ma aha ama gobolladan kale Soomaalidu way kala qaybsan tahay. Qaar baa xeebaha ku dhashay, qaar baa meel kale ku dhashay. Ee dadka la yidhaha Guraa Dhaamoole waa asalu pure Ethiopia. Marka sidaa darteed ninkii owel aan baraninna ha u arko in ay yihiin dadka Etoobiya ugu maaragtay degaanka asalku ah.
Midda kale, sidii walaalkayba u sheegay, waa degaan nabadeed. Markii dowladda, muxuu ahaayey, hadda dhulkaas Ihaadig beriga qabsatay, Prime Minister and Meles Zenawi, mudane Meles Zenawi, markay qabatay dhulkii hanatay, waa meesha ciidanka nabadgelyada ay u bixiyeen Second Maqale markay yimaadeen ku nasan jireen. Macnaha annagu weligeedna dad mucaarad noqday ma nihin. Waad og tihiin kililka shanaad marka uu bilaabanayey ee la aas-aasahayey, annagu Guraadhaamoole wuxuu ku jiraa baabuurka Jigjiga ka soo baxaa maalinta saddexaad buu yidhi Guraadhaamoole. Macnaha qowmiyadda Oromo ayaan bartanka uga jirnaa. Kilil kasta ha isa soo dhiso asagu, ha muxuu ahaayey, ha isa soo magacaabo markii la yidhi baa waxaan go'aansannay, ayagoo walaalaheen Oroma ay madaxa nagu wadaan halkaa, ayaa waxaan nidhi maadaama magaca Soomaaliyeed la oggolaaday inay gobol noqdaan, ismaamul goonaha inay noqdaan oo dowladda Itoobiya deegaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa waxaan nidhi walaalaheen kilka shanaad ayaan ku darsannay. Ee kililkanagu ma ahayn degaan ka sii tirsanaa Soomaalida. Markaan ku darsannay, ilaa Oromaana walaheen, waa tii Oroma nala culuwday ee dagaal dhex maray ee tafreero ku dhintay. Calalka kililka shanaad raggii ka taagay baan aheen meel kasta oo degaanka taariikhday, macnaha ragga ugu horreeyaan nahay degaanka saldhigiddiisa iyo muxuu ahaayey ismaamulka Soomaalida udubtaaggiisii tiirka raggii u ahaa baan. Waa soo hadda walaalkay u sheegay, madaxweyneheenna mudane Cabdi Maxamuud Cumar shanta sane loo doortay waa ku hambayeelaynaa. Midda labaad waa in uu dib u eegaa, siduu haddaa walaalkayba yidhi, maadaama raggii ugu horreeyey ee saldhigga ahaa ee calankii kililka shanaad meel kasta ka taagay, in muxuu ahaaye mudnaan koowaad baan leenahay, gacansiin baan leenahay, abaalmarin baan xaq u leenahay, jid ina loo dhisaan xaq u leenahay, isbitaalle ina loo dhisaan xaq u leenahay, in muxuu ahaaye high school ina loo dhisaan xaq u leenahay. Marka sidaa darteed mar labaad waxaan u gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaariyadda, madaxweyneheenna mudane Cabdi Maxamuud Cumar in Guraadhaamole, sida haddaa walaalkaybu uga dhagaajiyey, jid malaa jidka inuu noo dhiso kow iyo isbitaal iyo waxay u baahan yihiin. Marka sidaa darteed ayaan ugu soo noqday. Haddana waad mahadsantihiin 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin.